Meheriyey.
Haya.
Heblaaye hebel hebel. Ninkii dhab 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 dhab. Odaygule ninkani ma soo ag istaagi kara, moogtahay dee sodogiisu gabadhiisii dee uureeyey oo faraxumeeyey.
Meherkii ma joogaba isagu?
Ma joogo.
Haya. Acuudu billaah.
Waa loo sheegay gabadhii waa lagu meherinayaa, dee waayahay buu yidhi, sax, gabadhii waa lagu meherinayaa. Maxaan ku dhahdaa, dee saa ula soco, reerkaana gabadhi waynu kula soo wareeganaa, ilmaha yar, gabadha yar iyo gabadheedana waynu keensananaa.
Haya.
Waaye Cabdiqaadirow, meherkii baa dhacay. Aabe waxaa la siiyey suuriyadii, waxaa la siiyey xaalkii, waa la heshiiyey, waa la dejiyey. Meherkii waa dhacay, waa laygu meheriyey. Hadday halkaa maraso ayuu aabe gurigiis ka aaday, gurigiibuu soo aaday.
Haya.
Anigii waxaa ii timi islaantii aan arrinta u sheegay oo ordaysoo naxsan.
Haya.
Markaasay tiri, ma ogtaa wixii dhacay maanta? Inaan sheego ayaa ka fiicnayta maanta dhacday. Markaasaan kuri, maxaa dhacay? Miyaad sheegtay arrintii? Markaasay tiri, ma sheegin, laakiin mid ka xun baa dhacday, ninkii waa lagugu meeriyey. Markaasaan kuri, ninkii ilmaha yar dhalay? Markaasaan kuri, anigu ilmaha ma dhalin, igamuu dhalin aniga, maxaa ninka laygu meheriyey? Markaasay tiri, soo maad halkaasoo kamaad qaraacmin intaan islahaa u yarkaadi oo odayga gaar wax ugu sheeg. Odaygii arrintii waa la dhameeyey, ninkiina adaa lagugu meheriyey, adigana waa kaaste. Arrintii saasay u dhabaqday. Habaryaray, waxaan sameeya anigu garan maayo ilaa hadda waxaan sameeya garan iyadoo isla hadlasoo qaylinasoo buuqasay saantii ka baxday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo aan ooyayo oo labada indhood ii dhammaatay oohin iyo kaar iyo ciil iyo cala iyo rafaad ii dhammaaday bay halkaa iga soo galeen odayaashii oo lacag iyo dhar iyo maaragtay wax ii wadwada.
Haya.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay adeer. Wixii dhacay alxamdulilah, maanta dadka nooshahay. Aabe waa cadhooday, waxba caloosha ha ugu qabanin, sidaad u bogsooto aabe caloosha ka sii daa. Waa aabe cadhooday, si khaldan baa wax loogu
War sheeg samuurada ka dhiga, sheeg samuurada ka dhiga, waa waaliye. Waa hadda adigu weliba aamusan tahay.
Anigu waan aamusanahay.
Jamaadaa rababa ninka. Haya.
Oo maxaan ku falaya, maba garanaya ninka.
Haya.
Weligay ma arage de waan arkay, laakiin isagoo guriga sii gelay, isagoo ka soo baxayun baan arkay, waashmaan baana wahaabe. Markaasaa laygu yidhi, maanta adigu gabadhayadii baa tahay, guriga waan kaa kaxaynanaa, gurigii lagugu celin maayo, annagaa mas'uul kaa ah, annagaa ku dhayanana, annagaa ku bogsiisanana, annagaa ku haysanana, waxna ha ka warwarin.
Balaayo idin haysata. Haya.
Cabdiqaadirow, dhar bay ii keeneen, lacag bay ii keeneen, maxaan ku dhahdaa, dahab bay ii keeneen. Waxay yidhaahdeen xaal u qaado inta dhibaato ku soo gaadhay wiilkayga ku soo gaadhsiiyey. Way iga tageen anigoo hooyayo kaarkii markaasaa lay dheeyo, kaar baan u dhimanayaaba.
Haya.
Waxa ay dhurayaan waxba kama ogiyo, saasaan u gargariirayaayo, gebigayguba irbadiina weli ima gaadhin kara jibintu, saasaan u gargariirayaa kaar dartiisa.
Haya.
Anigu markay igu yidhaahdeen, Cabdiqaadirow, gurigaa lagugu celin maayo, waan yar nafis.
Haya. Waa nafistay.
Haa, adduunka waxaa igaga daran guriga labadaa naagisi jooga, labadaa naagood guriga ay joogaan. Cabdiqaadir, anoo curyaana, anoo lugahayga ku soconayaan, ammaan Ilaahay ka waayay, oo la i dhibaateeyey oo la i dili jiray oo inta iskugu kay tagay markii dambe naag weyn oo xoog labaa noqdayo dee iska qabanaysa markay xanuunsatay, inta la iskugu kay tago timo dhaadheer baan lahay, timahayga saa la ii qabta, midna dhinacay jiidaa Cabdiqaadir, midna dhinacay jiidaa.
Marka hadda waxaaba ku faraxsantay in ninkaa lagu raaciyo.
Waxaan ku faraxsanahay farxad meesha ma taalo walaalo. Waxaan ka naxsanahay igaga daran horta waxa meesha yaalla midba mid buu ka daran yahay, laakiin waxaa igaga daran wax walba anoo bilaa luga ah inaan naagihii ku noqdo.
Haya.
Cabdiqaadirow, naagihii bay u tageen odayaashii. Gabadhii waan kaxaynanaa, marka dhakhtarka uu soo dhammaado, dhakhtarkii waan la hadalay, dhaymaa u socda haddii way ku jiraysaa muddo. Ilmaha yaryayada waan la wareeganaa. Yaa Waan la wareegan ayadii ilmaheeda. Maya, intii dhashay baa soo bootay. Maya, ilmaha maadaamay dee xanuunsanayso oo gabadhii labadii lugoodba dee ay jababan tahayba, waxay qabanaysaa male, iyadna halkan iska keen intay ladnaanayso, ilmahana anaga haynana.
Haye.
Maya, gabadhaa yar waa gabadh yar, waa ina yaroo rajaa, hooyo male, idinku dhalinyar bay iska tihiin, ilmaha haya aad habararka u tihiin, ayadana anaga mas'uul ka noqonano inta ay lugaheeda dib ugu istaagayso, guri ayadu leedahay baa lagu haynaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Adigu waayahay, waa la iska soo tage. Cabdiqaadiroo, guri baa la ii hagaajiyey, guri baa la ii goglay, alaabtii u dambeysay baa la dhigay, wax kastaa la dhigay, waa la buuxiyey. Ninka waxaa lagu yidhahdaa, gabadhii ma soo eegtay? Haa, waan soo eegay. Dhakhtarkii way joog, way iska fiicnad, waan soo eegay. Lacag iyo adduun baa laygu soo dhibay, hadda iimaba yimaadaba. Ismaba garanana de, laba qof aan weligood isgaranayn, maantana la isku meheriyey, ninii xaaskiisii baaba nahayba.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigoo yaaban oon is leeyahay hadda ninka marka laguu geeyo maxaad kula hadli, islaantii yareed baa ii timi. Cabdiqaadir oo gabadh yar baa ii timi, gabdho yar oo soo eegay. Waxaan ku idhi, maama heblaayo, walaal idinkan cidna u sheegin, iigu yeedha. Islaantii baa ii timi goor casarkii laga soo baxay, adu maqribku dhawaadku ilaa shantii. Markaasaan ku idhi, habaryare, hee habaryare macaane, adiga keliyaan kugu nafisaayey, nimaanan garanayn oo walaashay dembi ka galay baa la ii meheriyey, maxaan sameeyaa? Markaasay tiri, haddeer ninkaasi dee ninkuu imanaya ama naa kaa dhiganaya, qof dhaawaca baa tahay, waad jaban tahay, horta intaad labadaada lugood ku kacasid, aniga waxaa ila quman habar yar meesha iyagu ku geeya inaad iska joogto, naagahaana aadan u imaan, hadhowna aynu arrintan sheegno markaa ladnaa.
Yaa.
Hadhow markaa ladnaato ayaynu arrintan sheegaynaa. Aniga meesha meel lagu soo noqdo maaha, adoo labadaada lugood ku taagan baa lagu dhibaateeyey oo ilmo garaca lagu xambaariyey aadan dhalin, haddana adoo bilaa lugaa haddaad soo noqoto way ku dilayaan, luguhuna way ku go'ayaan.
Ninka raac markaa.
Marka meeshii lagu geeyo dadkaasi ku geeyaan iska tag, labadaada lugood maalinkii sidoodii kuu soo noqdaan ee labadaada lugood dib ugu istaagtidna arrintaynu sheegaynaa, anaana sheegaya.
Haye. Islaanta imse ku raacsan? Inta ku raacsan qosolka taabta, inta ka soo horjeeda oohinta. Balaaya ku aragta, aniga kuma raacsanin. Ku soco.
Waayahay baan kuri, waan qaata. Waa qofka keliya ee markaa naxariista anu aan ka dareemayo, qof kalena aamini maayo, waa qofka keliya aan mar walba aaminayo markaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, adigu muddo dhowr iyo toban maxaan ku rahdaa cishaa baan ku sii jiray oo dambe waa lay qaaday, waxaa lay geeyey markaa gurigii cusbaa la iima geyn, gurigii cusbaa ee aan arooska ku ahaa la iima geyni, waxaa la i geeyey gurigii sodohday iyo sodogay.
Haye.
Gurigii baa la i geeyey, qol baa la ii hagaajiyey, kaale arag, gabadh baa la ii keenay shaqaale ah. Waxaa laigu yiri gabadhaasaa kuu shaqaynaysa, waxaad u baahan tahay wax kasta. Waan jabanahay Cabdiqaadirow, lug baan ka jabanahay, lugka ta kale waa cadgo, muruqa dhanba maba jiraba, labada qaarka dambaba ima dhaqaaqaba.
Haye.
Halkaasaan joogaa, isaga islaantii iyo odayga waa u yeedha, waryaa bahal bilaadaba baa tahay, gabadhaas adiga dartaaba lugaheeda u beeshay, ilaahay intan iyo intan kugu ridiyo, kaalay gabadha soo eego sidaa tahay dheh. Wuu ii yimaadaayo, markaasuu igu walaal sidaa tahay, waan fiican alxamdulilah, hoos baan u fursadaayo.
Haye.
Marka dadku nala joogaan, Cabdiqaadirow, lama hadlo.
Oo maana ku odhan markaa ilaa adigii ma tiidiyey, maana ku odhan maxaa dhacay? Mise uu ka macnaa?
Maya, Wuu i dhihi doonaaye, laakiin marka dadku nala joogaan, marka hooyadii, walaalkii, aabihii, cid u nala joogto, adeerkii, cid u nala joogto, bal waran walaal, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa waan fiican, insha Allah waad ka kacaysaa, wax yar baa kuu haray, waa kan waad kabantay, maxay waxaas igu yidhaahdaa. Haddaan dad jooginuu noo soo galana, intaan huruuf uga soo gogooyo aan saa weega baan ku dhahdaa, qof nooceeya baa tahay, maxaad xataa hal mar u odhan weyday gabadhaas may ahayn markii meherku dhici rabay? Markaasuu yiri, walaal maan ogeyn, wallaahi waxaan waxba kama ogeyn, aniga waan yaabanahay, wax walba way isku dhammaadeen, meelaan wax ka qabta garan maayo.
Hadda maalin kasta waxaan ka yaabanahay, waxaa la leeyahay ilmaha, ilmihii yaraa u keena gabadha, gabadhu waa gabar yar, way xishoonaysaa, ilmaheedii u keena.
Haye.
Ilmihii anna halkanaan kaa taaganahay, waxaan leeyahay ilmahan yar looma keenayo, gabadhan waa xanuunsan tahay, gabadhan carruurta
Guys, shaashadda garaaca please. Shaashadda hal mar taabta. Haye.
Ilmaha la hayo baan anna halkan ka leeyahay. Oo gabadhan dee iska daayay ilmanaha deer maaragtay teedii bayba u liidatahay. Cabdiqaadirow, halkii baan joogay, reerkii reer fiican, reerkayga walaalahay horta gabadhii qumayooyinka horta waan ka raysta.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa eh.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa sheekada adeegeeduba iminku bilaabmaya.
Adkaatay samuurada ka dhiga koob shaaxna soo qaata. Maxaa soo socda? Ma aarsanaysaa markan waaye? Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii walaashay ahaydee ilmaha iyadu dhashay iyo gabadha kale wayse soo raacaan. Ilmahana way soo qaadaan reerka intay la soo dambe ilmaha inaan hooyadii soo tusnaan rabnaayo gabadhiina soo eegno. Way soo baxasaa, way yimaadaan, way ii yimaadeen, halkanay soo fadhiisteen, islaantii sodohday baa halkan fadhida. Markaas idhahda, haa, ilmahaaga qabso hooyay, naasuhu miyayna ku gureen, bal naaska afka u geli. Naxdin horta markaasaa iigu daran, ilma aana dhalin weligay, waxba ma dhalin weligay, nisaa korkayga uma taaban, naas afka geli ku dhag dhag, waaban gebigayguba waan isgalaaba. Maya maya, dawooyin baa u socday, ilmaha naaska wuu ku xanuunsanaya, ka daayo oo tiibaa la booda dhashay. Islaanta naga baxdo cabaar baan haa waan iska wada sheeksheekaysanaa, teer baan iskala sheeksheekaysan, haye hooy iskala sheekaysta. Islaanta naga baxdo, naayaa naayaa naayaa, timahaysaa i qabataa, waa tii ninku ilmaha ka dhalay. Naayaa naayaa, ninku miyuu ku taabtaa? Ninku miyuu ku taabtaa? Inuu ku qaba moodey, inuu ku qabo mooda, aabbaha yowgaaba cune.
Adkaatay.
Sidan iyo sidan iyo sidan yahay, kan yahay, keer yahay, sidan yahay. Waxaan ku dhacay saasaan u eega, masaan ku dhahdaa iimaba soo galaba. Naayaa, hadduu ku taabto diid, haddii lagu dhahdo waa ninkaaga qol lagugu soo xidho qayli, haddii lagu kaka. Waxaan ku naayaa, anaa taydii u liita labadeedii lugood inaan ku istaagi doono iyo in kale kala gar. Markaasay tirahdaa diid, naayaa kuma qaba haysoran wuu ku qabaa, naayaa kuma qaba haysoran wuu ku qabaa. Alla baayey, alla walaa, naagtan yaa gurigii noo geeya, naagtan sun baan siinayaa, sun baan siinayaa, naagtan sun baan siin lahaa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Cabdiqaadirow, waxay isku geysteen ay reerkii geed dheer iyo geed gaaban u koreen sidii ay ii kaxayn lahaayeen oo gurigoodii geyn lahaayeen.
Haye.
Islaantii sodohdii bay yimaadeen, waxay ku yidhahdeen gabadhu hadda iska fiican tahay, way iska ladan tahay, waa nin iyo xaaskii, hadduu doono ma daynayo, wax kastaa dhici kara, gabadhan way jaban tahay, intay ladnaanayso labadeeda lugood dib ugu ladnaanayso annagaa ilaalinana, annagaa haynana, gurigeygii baan geynanaa, maalinka labada lugood ku soo istaagtana waanu idiin soo galbinanaa, waanu idiin soo aroosanaa, sidii dee gabadh lagu arki jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay dee dhowr jeer maamadii sidaa ku soo celiyay, waxay maalinta dambe way ogolaatay.
Acuudu billaahi min shaytaan. Adkaatay. Haye. Aduma diidid adigu afkuguma yaalla miyaa?
Anigu dee soo mayaga horteeda cidna ku baryi mayso horteyda, maanaa ogba waxan.
Haye.
Maanaa ogba cidiba horteyda dee waxan kuma sheekaynayso. Maamadii unbaa duhurkii dambe ii timi iyadoo ka xun saantireesu dohday. Markaasay waxay tiri hooyo dee walaahi gabdhaha walaalahaaya aad bay kuu danaynayaan, waa gabdho waan wanaagsan, ilmaha siday u koriyeen baan ka helay, sida qurux badan ilmaha u hayaan, ilmuhu intuu leekaaday durbaba lama moodo ilma hooyadii ka maqan tahay. Habreertu waa hooyadii labaad, waa hooyo bilaa naasa, aan ku dhalin oo ku foolan un, habaryar hooyo waxaad samaysaa, dee gabdhihii waan kuu diidi karaa, waxay yidhaahdeen markii labadeed lugood dib.
Adu marna adu marna gaari ma ka dhacday?
May, kama dhicin Cabdiqaadir, waan kuusoo wadaaye.
Haye.
Gabdhahana dhowr jeer bay maaragtay way ku danaynayaan, way maxay yidhaahdeen gabadhan ladnaanteedi wax yar baa ka hadhay, annagaa kaxaynana, markay labadeed lugood dib ugu istaagto sidaan ninka naag isqaba weeye, waa isu xalaal, cidna ma kala celin karto.
Haye.
Hooyo, aadna ma kala celin kartid. Marka Aanu kaxayno markay labada lugood si toosa ugu istaagto.
Waan cadhaysanay, bal horta meel la geey. Ku soco, waa lagu kaxeeyey, soo maaha?
Sug Cabdiqaadirow. Marka maaragtay ay labadeeda lugood dib ugu istaagto ayaan gabadha soo galbinaynaa, gurigeedii loo diyaariyeyna aanu keenana. Annahoo dhowr jeer waa maalin kasta xaday igu soo noqdeen, waan ogolaaday, alaabtaadii baa laguu diyaarinayaa, gabadhan shaqaalaha kuu shaqaysana hooyo ha ku raacdo. Oo meeyaha dar walaalahay way tageenoo qol gurigii bay kuu hagaajinayaanoo markaan ogolaaday farxad bayba isqaadqaateen, waa ku jecel yihiin hooyo macaanay, anu inkastaan rabay inaan halkaa aan kugu baanto. Mayay tageen? Haa, gacantaaban ku dheg waan ku baryayaa.
Guys, ma keligay waa cadhaysan mise idinkoo dhan? Aniga cadhaabay ka haysa. Sheekada dedeji ogaasoy. Halkay ku dambaysa balan ogaadaya. Ku soco.
Diiwaanka tacaa maxay ku dhacay? Ya Cabdiqaadir baa idinka daran.
Wallahi waa kaa cadhaysana, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gacantan ku dhigi. Markay igu tiri way tageen gurigii bay diyaarinayaan. Baan gacanta ku dhiga, hooyo, hooyo macaane, hooyo soo intaasoo bilood bay maadeen, haa. Markaan ka jilicsana maxay igu iman waayeen? Hooyo macaane, waan ku baryayaa, ma rabo inaan raaco. Aniga muhiimaddu sooma inaan habi ku ahay? Haa, habi kuma yihi. Dee maya, waa diidi kartaa adigu. Hooyo macaane, ma diidi karaa, ha igu dari naagaha.
Haya.
Islaantii yarayd waxaaba galay shaki. Bahal shakiyaaba daf la siiyey. Yaa hooy macaaney, waan ku baryayaa. Markaasay tiri de waa yahay, ha soo noqdaa. Masaasa haa haye. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye gabdhihii way diyaar garoobeen. Albaabkan soo xidhanaya.
Gabdhihii way diyaargaroobeen, maxaa soo socda? Hadday adkaanaysaa, gabdhihii way diyaargaroobeen. War cayl baa hayaa. Ilaah mid ku dheeray maanu celiidahayn. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabdhihii way diyaar garoobeen. Gabdhihii markay diyaar garoobeen bahalkii haysteen iyagoo faraxsan. Maamadii waan soo soconaa, taxi baan soo wadanaa, sidaa ula soco bay ii soo galeen ayagoo maaragtay isaantiiba u tegin bay aniga toos igu soo galeen. Naya diyaar garow. Diyaar garow, bilaa edebad yahay, bilaa edebada loo waayay ee binti suuqda ee halkan u fadhida inay jacaylkaygu halkaa taataabto. Markaasaan ku uri, markaas lamaan hadlin de waan baqaya Cabdiqaadir, lama hadli karo, awood uma lihi inaan la hadlo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Maamadii baa soo ii soo gashay iyagoo saa ii bahalkiyaan saa u egeyo shib ahayo. Markaasay waxay dareentay Cabdiqaadirow gabdhahan inaan ka baqayo. Gabdhahan inaan ka baqayo ayay dareentay. Waxay tiri idhegeysta hooyo, idhegeysta, gabadha yar waa gabadh yar oo hooyo la'aana, waa gabadh yar oo maxaan ku dhahdaa rajo ah, idinku dhalinyar baa tihiin, anaa haynaya, ayaduna way igu raacsan tahay, idimana ogola. Maanta markaan damca inaan diyaar gareeyana waxay tiri meella uma socday, waan iska joogaya.
Haya.
Teeda kale hooyo ninkeedii baa jooga oo anigii baa jooga oo anaga mas'uulka ah, maanta hadday wax noqoto anagana loo raacayaa.
War alxamdulilah. Haye.
Marka hooyo iska taga. Meel ay wax ka yidhaahdaan way garan waayeen, gebigood intay saas ku cuneen
Ilmahana ka qaada weliba.
bay iska baxeen.
Haya.
Markaasay maamadii inta ii timi habeenku dhan fakaraysa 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 bay ku tiri hooyo. Markay tobanadii ahayd aan seexday. Hooyo. Markaasaan ku uri hee, ay tiri gabadha yar may nooga soo qaadaa?
Haya. Adkaatay. Maxaa odhanaya guys? Yes or no? Gabadh dheer ma idinka soo qaadaa? Yaa.
Hooyo gabadha yar may nooga soo qaadaa?
Maxaa odhan lahaydeen? Haa baan odhan lahaa waa qosolka, maya baan odhan lahaa oohinta. Toos bay wallahi u adkaatay wallaah.
Hooyo gabadha yar may nooga soo qaadaa? Markaasaa intaan saa u eegay ilaan ma dhaline. Baan kuri mayi hooyo iska daa, gabadha yar iyagaa soo koriyay hadda waa inaga waaba inaga qaloonasaayo. Dee waabanu suranay damba waanu soo kaxaysan doonaa.
Inaga samee.
Anigu markaa mar kasta waxaa iga dhaadhacsan maalinka labadaada lugood ku istaagtid aad tiraahdid yaa ilaahii hooyo anigu gabadhana ma dhalin, wiilkaaguna ima qabo, ilmana igama dhalin, heblaayuu ka dhala. Haddaad doonan lahaydeen iyo haddii laydinku bedeli lahaa iyo haddaad aabbahay mar labaad inta loo yeedho ee laysku baabi'i lahaa oo laysku dili lahaa. Anigu maalinkaas maamadiina way ii timaadaa, go'aankaygu aniga maamada jaarka aan nahay waa halkaas noo saxiixan yahay.
Adkaatay. Haya.
Markaa adigu Cabdiqaadirow waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa Ay anigu go'aankaasaa ii yaala. Markaasaan kuri, hooyo, maya, iska daa, iyagay hadeer la qabsatay, si fiican bay u korinayaan, cuqdad bay naga qaadayaan, anna haddaan dido ilmahana kasoo qaadano cuqdad bay naga qaadan. Waa runtaa, waa runtaa, maya, maya, bis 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 bis, ilmuhu maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan bay u kortay hooyo.
Haye. Imisa go'aankaa ugaasa ku raacsan? Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigu inaan caafimaad habeen imaan Ilaahay ka baryaya. Cabdiqaadir oo maamadaas iyo gabadhaa yar ii shaqaysa dharkaa layga bedelayaa, dhar kalaa lay xirayaa, ee maxaan ku rahdaa, kaala iska arag, qurux baa noqday, khudradaa lay siinayaa, muqmad yar baa lay siinayaa, maxa yar baa lay siinayaa. Waxaa noqday qurux noloshaydaba aan anigu ugaasay aanan isku aragba ama isku arkayba. Bartiina waan jiifaa sariirtii.
Sidii ubaxaad kala baxday dilaacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaasa quminay noqotay quminay.
Afkaa wax idin wanaajinaya.
Haye.
Aragtiyaa idinku tuso gabadha maanta markaan arkay anaaba idhi runtaabay ahayd sheekadu. Quruxdu anaaba kaa helay iminka quruxdaada ka yaabay. Cabdiqaadiro waxaa dhacday halkaa markay maraso ayaa ay inantii aan halkii joogo oo halkii maaragtay sidaa lai kolkolinayo oo lacagta odaygu sodogay lacagta ii keenaya, waxaad u baahan tahay ha xishooni, waxaad u baahan tahay siiso, bahal moobila bal horta gabadhii ii shaqaynaysay u dirsada. Aan ku bal moobil ii soo iibi.
Haye. Haye.
Lacagtu barkinteeda hoosteeda way buuxdaa.
Haye.
Iisoo iibi moobil, moobilka baa laisoo iibiyey, simkaar baa laisoo furay, kaale arag waxaaba noqday gabadh khataroo dee waxaan ku iri Facebook baaban samaystayo, adduun baaban samaystayo, halkanaan dad xataa gabadh xataa caalamka la socotaa noqday.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso waxaa soo dhawaaday gabdhahaasi. Cabdiqaadir oo cagiga ma qaadaan. Maamadana way ogaatay inaan naagahan ka boqo, walaalaan nahay oo maamadan ma rabto inay tiraahdo maxaa idinka dhexeeya, laakiin waxbay fahansan tahay.
Haye.
Way shakisan tahay. Cabdiqaadir oo naagahaas way yimaadaan, cay kanaad tahay, sidan baa tahay, bidni suuq baa tahay, ninkaad rabtaa, kanaad rabtaa, muu ku taataabta naaya, eega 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 qaarka dambe, naaya naa wuu taataabtaa.
Adkaatay. Oo haddii wax la xashan waxba kaa soo baxaya. Qumanee.
Eega Naaya liimihii alla hoogay walaal wuu taabtaa liimaha haday walaal way soo baxeen, maxaa may lahaan jirin be, maxaa ku dhacay?
Siman baad ahaan jirtay markii hore.
Siman bay ahaan jiray, sii socda soo socda.
Haye.
Naya luguhu ku go'e, Ilaahay waxaan kuu baryay inay luguhu ku go'aan, ballan waxaan ku qaaday inaan isaa kugu day maalinka. Naya naagtan sidaynu guriga ku geynaa, naagtan aan sumeeye.
Haye.
Cabdiqaadirow waa ta ii keentay maalinta dambe isaanta waxay usoo dhiibeen muqmad joog muqmad ah oo subag iyo muqmad ah. Waxay yidhahdeen hooyo dee qofku markuu jabay muqmadaasaa la
Codkaagu gaabto ugaasay.
Haddana.
Hadda caadi waay ku soco. Wadeen caawa. Hal mar inoo sheegay shaashadda inoo garaaca. Sheekadu meel macaan bay maraysaa. Koob shaaxana usoo shubta. Ku soco.
Hooyoy, waxaad samaysaa anu markaa ma ogi. Ba hal muqmadaa lasoo sameeyey, reerkii baa loo keenay, joog baa lagu soo shubay, maamadii baa u timi, waxay ku tiri hooy muqmadanaan maanta u keenay, dee aroortii ku quraaciya, kole waa qof iska jaban oo dee mar walba iska gaajoono soo dawooyin cunto wakaasi. Haye hooyo waa mahadsantihiin walaahi, teedii horaaba u taalo, markay saa u dhammaato tanaan u furayaa, aad ba u mahadsantihiin. Cabdiqaadir waxba ma ogi, laakiin xaqu feedhow ka dilaaca.
Haye.
Muqumadii horaa dhammaatay. Muqumadii hore markay dhammaatay ayaa ninkiibaa uu ii yimaadaa. Horta ninkiina waan idiin soo sheeko dhaafay Cabdiqaadiro.
Haye.
Sheekooyinka meesha ugu adkeyd baynu ku jirnaa.
Haye.
Ninkii waxaa noqday dee gabadhan idinka sheekeeyey.
Haye.
Ninkii wuu i arkay, wuu yaabay sidan uu iigu bahalkeysan yahay. Horta maalin ayaa waxaan leeyahay timo dhaadheer oo markaygii hore aan guriga joogaan fadhiga aanu ku fidhin jirin. Anoo fadhiyo timahayga ma fidhi jirin, waan istaagi jirin, markaasaan fidhi jirin. Timihii ayaa dee gabadh iska fadhido waxaan ahay iska dhaawacee, timihii baa isqaqabsaday qaarka xaggaa dambe baarka. Anoo rifrifaya sodohda ii soo gashay. Waatay igu tiri hooyo anaa kuu timaha kuu hagaajinayo waan kuu dabaya. Waan kaa dabayaa timaha dhibkooda.
Waayo way isku dhegdhegayaan, wayna dhaadheer yihiin, adiguna awoodba uma hayso qof fadhidaata.
Haye.
Timihii bay saliid soo qaaday. Timihii markaa waan maydhay oo gabadhii ii shaqaynaysay baa ii maydhay madaxa, oo sariirta kama kaco inta badan, oo qaarkaa sare iyo inta sida adigu si yaroo farsamaysan baa laygu maydhaa.
Haye.
Deetana maamadii way soo qaaday timihii, bay cadar yar ii marisay, saliid bay ii marisay, way ii duuduubtay. In yar kadib bay tiri, marka sidaa loo qadiyo ayaan timaha kuu dabayaa.
Haye.
Gabadh aad u timo qurux badan baan ahay, timo buruka oo madmadow baan leeyahay iyo oo aad u xeed badan baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday maamadii baa tiri markii ay dadku qadeeyeen bay tiri gabadhaan u tegaya cabaar la soo sheekaysanaya. Haye, timihii bay soo qaaday, halkan ay kursi bay soo dhigatay madaxayga, waan fadhiistay, timihii bay ii fidhay, way kala jeexjeexday, way ii duudubnayeen awalbe, tidic bay igu dabtay, way ii halabaysay, hadba sida loo yaqaano xabad xabad.
Haye, ku soco.
Timihii marka la ii dabay baa halkaas isagoo sii socda oo bixi rabay ku tiri, waryaa waryaa, hooyadii. Markaasay tiri hee hooyo, markaasuu yidhi, markaasay ku tiri, kaale kaale, xaggaad noo dhaafi? Markaasuu aan anigii naxayo isiri mare la bood, maraba waan waayey. Hooy marada ay soo qabay, tiri, hooyo waa ninkaagii.
Adkaatay. Hooyo waa ninkaagii.
Haa.
Haye, waxa kuu soo galay.
Hooyo iska fadhi, waa ninkaagii.
Haye.
Markaasaan kulala, hooyo macaana ii soo qaba mar intaan saa ugargarin, masay igu tiri, hooyo waa ninkaagii iska fadhi dhib male, intay saanta ii yar qanjiirisay.
Haye.
Cabdiqaadir, sidan baan uga sii jeestay, sidan markaan idhi oon cabaar saa u sii jeedo, ma fiicantiin? Khayr, waan fiicanayaan leeyahay, ayaa waxaan arkay wiilkii indhaha igu ilaaway baan soo jeestay. Anigu waxaan sidaa wuu baxa.
Qaarka maka qaarka dambaan eegayaa waan eegayaa.
Haa.
Waxaa laga jeesan karaa, Ilaah baan ku dhaariyey. Markaa aragto yaa markaa aragto waxaa laga jeesan karaa, waxaa la sheegi karaa maaha amba kaama jeesadeen ku soco si.
Sidaabaan u soo jeestay, waxaan isiri wuu dhaqaaqay saa, sidaasuu igu qallalan yahayba, indhihiisu mar horeyba yacni igu qalaleenba.
Way sawiran tahay, ku soco.
Adkaatay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan haddana ka soo yarjeestay, inankii wuu iska tegay. Casarkiibay isaantu timihii ii tidicdii baalkiyeysay, iska jiifsabay igu tiri. Casar bana loo ku adimay, way iska baxday. Casarkeedii iska tugtukanaysa ayuu halkaa ka soo galay isagoo oo sharaab, biyo, maxay maxay kale, maxay kale, cinab, tufaax, fruit, wax walba, cananas, wax walba wada baclaada.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ninkii hadiyad buu bilaaba kol hadduu arkay yaa ku soco.
Wuu soo orday, wuu soo ordayo, hooyo miis bay u baahan tahay, ugaasa hooyo miis bay u baahan tahay. Oo ay maaragtay wixii ay u baahan tahay loo ay halkan saarato, marba wax ka soo qabsato. Miis guriga qolkiisii buu galay oo qalalalalab, miis halkan alaabisaanid baa alaabtii laga tuuray, waa la soo qaaday miiskii, sariirta laysoo agdhigay, halkana la dhigay sharaabkii, wax igu soo jarjaray, cinabkii wuu ku riday, iisoo maydhay, halkanuu soo dhigay, wuxuu yihi marba mid qaado walaalo.
Adkaatay. Call is not easy. Samuurada ka dhiga. Call is not easy. Waa ninkii walaashii faraxumeeyey, wecelka ka dhalay. Yaa wuxuu rabaa walaasheed. Bal ka warrama inaanaan xishoon. Raggu ma xishoodaan dee. Xitaa orgigu gabadha, orgigu rida markay uurka leedahay uma tago. Laakiin annagu haddaan rag nahay waxaas ma qorno, maogtiin. Muraayadda indhaha waxdaa uma baahnin. Yaa madax madax. Ilaahu noo kindaa. Kuu soco waraabayaasha. Ina mari waaso.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso, halkaa markay marayso waxaa maxaan ku siiyaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa orgigu ka xishoodaa mogdi rida markay uurka leedahay. Ku soco.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo ayaan anigu maxaan ku rahdaa, isagoo raxraxle baan arkay, isagoo halkan marba dhan ii dhaafaya, isagoo marba halkan. Anigu markaa waxaan leeyahay wuxuu doonaya labadayda in isku kaay ag maro, warna dhaaf, waa niyadda kaleeya.
Markaa afka ma kuu gelinaya cuntadii?
Maya, maya, wejigaygu waa noo.
Markuu isagu soo galo wejigayga nooba ku qoran, Cabdiqaadiro, ma jirto waxaas.
Haye.
Anigu waxaa ballantaydu tahay maalinka labadeeda lugood ku istaago naagahan inaan gurigooda ku noqon. Maamadanaan ku idhahday aniga ninkaasi wax alihi wuxuu igu sameeyey male, naagtaasuu ilma ka dhalay, ilmahana dhabta lay saray, aabbahan inuu i dilaa la rabay, xaasidnimaa waxaan oo dhan laygu sameeyey. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday adigu halkii buu bilaabay, raxrax buu bilaabay, inuu alaab ii keenuu bilaabay, inuu wax ii keenuu bilaabay, moobilka inuu iigu soo shubo lacagtuu bilaabay, saad buu iisoo sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, saadkiibu lacagta iigu soo shubaa. Maxaan ku dhahdaa, anigu saad ma aqaani oo waxba ma akhriyo oo maxaan ku dhahdaa wax aliya waxaan maaragtay moobilka ka bahalkiisana ma jirto. Markaasaa wuxuu igu yiri lacag baan kugu soo shubay, miyaad arag? Maya, anigu maba garanaya baan ku yiri.
Oo lacag buu kugu soo shubo bilaabay inuu kugu soo shubo.
Haa.
Adkaatay wallah. Toos ba hadda u adkaatay marka. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii anagoo fadhina oo maxaan ku idhaahdaa ay show naagtii masayr bay horta cirkaa marasaa oo way waalan rabtaa oo ninkii bay 24 ku tiraa, waryaa waan ku ogahay, telefoonka maxaad iga qaban weyday, walaashay baad ag fadhiday, way taataabataa, waaniga liimaheeda arkay, waaniga kuntadeeda arkay, waaniga maxaygeeda arkay, waryaa. Isna wuxuu ku leedahay naa Ilaahay ka baq, anigu mana tataabto, umana yeedho, imana maxaan ku rahdaa, umana tago.
Haye.
Halkaasa markay hooyo maaragtay fadhido ayaan sii salaama, ayaan is idhahdaa hooyo iyo idinka shakiyin dee gabadhaasi markay ladnaato hawsheena maaragtay hawshan gormaynu dee maaragtay qarxinaa.
Haye.
Markaasay tirahdaa aabahay waa dilaya haddaan qarxiyo, horta sug, waxaan samaynayaa wuxuun baan samaynaya dee baleen dhan ma haysato. Fashilaadina way ka baqanaysaa halka dhinacna way ka masayrsan.
Muqmadii weli ma cunin baan u malanaya suga guys.
Muqmadii way taalaaye tii kale hooyo marka waxay tiri dee markay tani dhamaataan tan siinayaa gabadha, anigu ma ogi, laakiin ballan waxaan ku qaadan bay tiri habeenkii dambe inaan sumeeyo bay isagii ku tiri.
Haye. Haye.
Adigu wuu iska aamusay, haddaad sumeynaysa aday walaashatay, haddii kale aday walaashatay, anigu kule naagna ii noqon mayso. Cabdiqaadir, subaxii dambe ayay muqmadii aniga iyo isagaba hooyo canjeelo noogu soo dartay. Qolka soo galay, markaasuu yidhi halkan cuntada hooyo, halkan quraacda igu sii. Markaasay tiri haye waaye, halkaasaan idinku keenayaa miis.
Innaa lillaah. Waa muqmadii iyadu keentay.
Haa. Ayadu keentay. Miiskii ayaa muqmadii lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray, maxaan ku dhahdaa, laxooxdii ama canjeeladii, shaaxii halkii lasoo saaray. Isaga meeshiisaa loogu riday sixnigiisa, anakayga maxaan ku dhahdaa. Markaas wuxuu ku faraxsan yahay inuu agteeda wax ku cunay. Markaasay hooyo muqmadii soo qaaday markii gabadhu intii kale noo keentay. Markaasay tiri alla khayr hallaha siiye, muqmadii kale way dhammaatay, tanaan furayo, heblaayaa muqmada keentay.
Haye.
Markaasuu yidhi hooyo yaa keenay, hooyo yaa keenay? Markaasuu tiri dee heblaayaa keentay. Heblaayaa keentay. Markaasuu intuu inankii booday buu yidhi cuni maayo.
Yaa.
Cuni maayo hooyo, muuqmadan saliidda subagaa ku badan, waa kan waxbaan kasoo shiilaya. Inankii wuxuu la cararay jooggiiba, waa la cararay.
Haye.
Jooggiiba Cabdiqaadir oo inankii wuu la cararay.
Haye.
Islaantii waa ka daba carartay, war maxaa kugu dhacay, war maxaa ku helay, war maxaa ku helay? Markaas wuxuu leeyahay ee hooyo waxaan kuu sheegaa hee, cunto meel kale laga keenay, gabdhahan iyo gabdhahoodu iskuma fiicna, gabadhan waa dhaawac, cunto meel laga kala keenana ha siinin, wax kalena ha siin. Waxay tii wallaahi anigu inay wax maaragtay aysan isku fiicnayn hooyo, dee gabdha walaalaa ma dhexgeli kara, laakiin inaysan isku fiicnayn waa ka shakiyey. Laakiin wuxuu yidhi ha siinin hooyooy, haddaad wax iga maqlaso ha cuninina hana siinina.
Haye.
Way carartay oo maamadii waa soo qubta, qashinka afka loo geliyey, isagaaba afka u geliyey.
Haye.
Aniga qudhaydu waa naxay. Dadka jaban waxaa ku fiican ka geela ee heenka la yidhaahdo ee xaydha xaydha ah, kaasaa dadka jaban u fiican. Markaa saasan samayn.
Haye, dadkii ugaasay ku socda.
Haye waayahay. Halkaa markay marayso Cabdiqaadirow Ayaa maxaan ku dhahday iska ladnaaday, iska bogsooday, labadeedii lugood inaan ku istaago. Socodkii baa la ibarbarayaa, hareeraha layga gelayaa, hareeraha ayaa iga gelayaa.
Yaa.
Hareeraha layga qabanayaa, hooyadii iyo isagiiba hareeraha iga qabanayaa.